قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Waxaan ku jirnay suuratu Yuusuf. Waxaan ka bilaabaynaa biidni illahi caza wajal aayadda shanaad. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Aayadda shanaad ee min suurati Yuusuf, suuratu Yuusuf calayhi salaam, saan sheegnay waa suurad maaragtay aada u faa'iido badan qisooyinkeedu, qisooyin fara badan, qiso maad dheer oo midaysan oo ku dul wareegaysa Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis iyo aabihiis iyo maaragtay Masar iyo waxyaalihii ka dhacay, masaa'il fara badan oo maanta loo baahan yahayna ay ka buuxdo maarata. Markaan qisadaas markaan ka hadlayno, waxaan samayn doonaa, maadaama Ramadaan aan ku jirno, qisooyinka faa'iidada ku jirta ayaan tilmaami doonaa. Waxa la yidhaha fawaa'id hadi alqisa min naaxiya tarbawiya, fawaa'idda ay leedahay haddii Alla idmo xagga tarbiyada qisadana ayaa waxyaala yar ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacala. Halkii bog ayaan aqrinaynaa biidn illahi caza wajal, saan ku socon jirnay, laakiin waxaan ku daraynaa oon inaan maaragtay min xaythka istidlaalka inaan xoogaa ku darno insha Allahu tacala, fawaa'idda inaan ku darno. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay isagoo inooga hadlaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ilmo yar ah iyo waalidkiis oo ah magaciisa aabihiis Yacquub calayhi salaam, waalidkiis Yacquub ah oo maaragtay wax isu sheegaya wiilkii markuu ru'yadii arkay 11kii xidig iyo qoraxda iyo dayaxa ama bisha oo u sujuudaya markuu arkay, ru'yaa uu ku arkay, ayaa wiilkii yarkaa wuxuu u sheegay waalidkiis buu u sheegay qisadii. Aabbihii wiilkiibuu marka qisadii u fasiri doonaa ru'yadii, talana waa sii doonaa. Intuusan u fasirin ka hor ayuu aabbuhu tala siinayaa wiilkiisa yarka ah. Nabigiis waa ilmo yar weyn ka muuqanaysa ayadda. Waalidkuna maarata waa murabbi, waa tarbiyanaya, wuxuu sheegayaa maaragtay maslaxadiisa intuusan qisada u sheegin ka hor. Masalada aan dhex maraysa Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub, labadooda keliya ayay ahaayeen. Saa darteed qisada wuxuu ku leeyahay qariba, qof kale ha u sheegi, labadooda keliya ayay ahaayeen. Laakiin yaa saddexeeyey jamaaca? Ilaahay baa saddexeeyey subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu inoo soo guurinayaa waxay isku siraysteen Yuusuf iyo aabiis ayuu Ilahay inoo soo guurinaya si naloo tuso Alla wax laga qarin karayo ma jirto subxaana wa tacaala. Hadalkay marka ku wada hadleen ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam: yaa bunaya, maandhow wiilkaygiiyow, yaa bunaya wiil yaraygi, wiilkaygii yaraayo oo kale weeyaan, maande ilmihii yaraayo. Marka waxaa kusinaysaa Nabi Yuusuf ilmo yar buu ahaa. Yaa bunaya waa tasiir oo la yaraynayo oo ilmahaygii yaraayo weeyaan, wiilkaygii yaraayo, inankaygiiyo. Yaa bunaya maande, laa taksus, ha u sheegin, ha uga warramin, ru'yaaka arkitaankaagii aada aragtay hurdada waxaad ku aragtay, jiif ku aragtay, ru'yadaadii maandhow ha u sheegin, calaa ikhwatika, adiga walaalaha. Aabbihii intuusan fasirin ru'yadii sooma sheegin wiilkii, sooma dhin aabba saas baan arkay. Odagii Nabiyullaahi Yacquub intuusan fasirinin wiilkii wuxuu hormariyay naseexo. Ru'yadaada, ru'yada ha u sheegin buu yihi calaa ikhwatik. Aabe waa saasoo caruurtiisa waxau maarata uga baqayo waxa weeyaan waa uga digayaa wax kastaba intuusan samayn, waxa weye digitaan buu hormariyay. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, walaalaha ru'yadaada ha u sheegin. Sababta usan ugu sheegin haddana waa u cileeyey oo qofka markaa haba yaraade ah, qofka ilmaha yarkaa markaad wax u sheegaysid waxaa fiican inaad cilladan u daba dhigtid si aad u qancidid maarata caqliyan oo u qanco. Laakiin haddaad tiraahdo raashin oo ku jiranayaa leed ha cunin, ha cunin keliya haddaad is ag taagto, Waxa weya waxaa laga yaaba inuu is yirahdo maxaa la igu diidaya, lakin maana waxa weya waa ku xanuunsana haddaad tiraahdo hadaa cuntid soo qanaacad maa waa sii qancinaya. Marka laa taqsur ru'yaaka calaa ikhwatik, ma intaas kale kuma simane inuu maslaxadiisa ay tahay arrintaas uu sii daray. Wuxuu yidhi oo fayakiiduu marka ay ku shirqoolaan laka adiga kaydan shirqool weyn ay ku shirqoolaan. Oo walaalahay maxay ii shirqoolayaan? Odagii shaydaan bahaya idinka dhex shaqaysanayo. Ina ashaytaana dhab ahaantii odaga shaydaani lilinsaani bini aadamka caduwun col buu u yahay mubiinu colnimadiisu ay caddahay oo madaxuu sakiin gelinaya. Marka aabihii waa u cileeyey wiilkii maarta sababaha waxa weeya intuu u cileeyey sababtausan ruqsadaan u sheegayn ayuu haddana wuxuu u sheegay waxa ka dambeeya mushkiladaasoo dhammaanteed buu sheegay. Ayuu wiilku u sheegay laa taqsus ru'yaak, ru'yaa oo la maaragtay la idaafeeyo weeyaan, ru'yaaka adiga ru'yadaada, damiirka kaafka khitaabka lagu daro ru'ya. Luqada carabiga waxaa jira waxa la yidhaahdo ru'ya iyo ru'ya, waxa la yidhaha jira labaduba min aru'a, arkid baa laga keena. Laakiin markaan wax arkayo laba nooc ba wax u arkaa. Mare waxa weeyaan anoo soo jeedaan wax arkaa, marna waxaan wax arkaa anoo jiif. Oo dadka waxa weeyaan soo jeedka waxaan arkaya dadka dhan way arki karaan, laakiin jiifka waxaan ku arkayo dadku kale ma arki karaan, aniga khaas. Marka waxaa la yidhahdaa labadooda luqada carabiga labadu waa ru'ya, waa arag weeyaan. Laakiin maxaan ku kala saaraynaa midkii araggii aan jiifka lagu arkay iyo aragga soo jeedka lagu arkay? Luqada carabiga labadooda waxaa lagu kala saaray hadday tahay araggu arag jiif hadduu yahay, ta'niifka mu'anafka alifu ta'niif baa la geliyaa oo ru'yaa ayaa la yidhahda. Hadday arkitaanku uu yahay arkitaan oo soo jeed hadduu yahayna, ta'deedii caadiga ahaydoo taa u ta'niifka lagu reebaaho oo lagu mu'anafeeya. Labada walana waa mu'anaf, midna waxaa lagu ta'niifiyaa bilalif oo alif maaratay alifu ta'niifkii ru'yaa aa la yidhaha. Mu'anafka maxaa ujeeda af Somalia? Maxaa la yidhahdaa? Dhadig. Dhadig weeyaan waxaa ujeeda. Marka waa ta'niifka ujeeda waa dhadiga. Mar waxaa lagu dhadigeeyaa alif, waa goorma? Waa markay tahay jiifka wixii lagu arkay. Marka la doonayo aragga oo indhaha caadiga ah soo jeedkana waxaa lagu dhadigeeyaa ta, markaasaa la ru'ya ayaa la yihahdaa meeshaan. Saa darteeda ayuu ru'ya inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajid. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka. Hadday ahaan lahayd mid soo jeeda maxay noqon lahayd? Ru'yataka ayay noqon lahayd. Laa taqsus ru'yataka ay noqon lahayd, ru'yada ha u sheegin araggaaga. Laakiin hadda waxa wey waa ru'ya. Laa taqsus ha u sheegin ru'yaaka adiga araggaaga aada jiifka ku aragtayo manaamka ha u sheegin calaa ikhwatika walaalaha walaalihiisii. Markaa wuxuu ujeedaa 10-ka ayaa ujeedaa, amaa walaalkiisa kale oo yariis yarkaa kuma jiro. Sida maarata leanna waxa shirqoolaya ayaa ka garan karaynaa inay 10-ka yihiin. 12 carruur ayay ahaayeen. Marka kooxda waaweyn baa shirqoolka looga baqayaa ee walaalkiisa maaragtay shirqoolka kuma jirin. Marka ikhwatik walaalaha hadda loo jeedaayo, walaaluhu ama waa walaalo ashiqaa ah, aabba iyo hooyo isku tihiin, ama waa walaalo aad kala hooyo tihiin laakiin isku aabba tihiin. Marka kooxdaane nabiyullaahi Yuusuf walaalahooda loo jeedaa waa bax kale ayay ahaayeen. Bahaha caruurtooduna waa isxasdaan hadda jeer, bahaha kala gedisan oo aabbu isla qabo hadda jeer munaafaso iyo tartan baa ka dhexeeya. Marka maadaama tartani ka dhexeeyo, aabbuhu wuxuu ka cabsaday waa arrintaa weeyaan. Islaantii oo minyarada ah ee Nabi Yuusuf dhashay iyo walaalkiis isagaa u yaray, ragga kale ragga waaweyn weeyaan. Saasaan garanay inay maarata islaantii dambe dhashay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka islaantan ilmaha ay dhashay Nabi Yuusuf iyo walaalkiis iyo reerka kale maarata xasaasiyadda basharka kala dhex gashay ayaa meesha tiilay. Waan arki doonaa xasaasiyaddaas waxay ku dhisneed dareenka noocaasa. Dareenka isagoo jira hadduu Nabi Yuusuf qisada usii sheego, waa niman aqoon lahoo fahmi kara ru'yadu waxay ujeedo weeyaan. Hadday fahmaanna waxaa kasii dhalanaya xaasidnimo kale iyo dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Ayagoo abal dhexda farta uga qalinaya Hadday haddana arkaan maarata inuu ka sito ayagoo ka waaweyn, soo mushkilad meeshaasi shaydaanku waa ka faaidaysan karaya. Ilmaha ninka ugu weyn reerka mid ka yaroo ka fiican hadduu arko ama maarata uu isleeyahay waa kaa sitaa, waa kaa ma garanaysaa caqli badan yahay, meeshaas xasaasiyad o dhan baa ka dhalata maarata. War anaaba ka weyn oo ma garanaysaa sidee baa ninkan maarata. Maalin baa xaj aadnay baa waxaa ii sheegay nin baa soo xajiyey, markaasaa xajka markuu yimid baa yiri wallahi uma soo xajin inaan maaragtay cibaadaysto oo xaj darteed uma soo aadinay, kii iga yaraay bay hada jeer xaaji xaaji yirahdeen buuri. Bal aniga maxaa doonaya in la yidhaha xaaji? Arrintaas waa iga xalaajisay rogta. Mushkiladu wey weeyaan, ma garan reerka xagga sida ka dhexaysa. Marka wuxuu ku yidhi laa taqsus ru'yaaka, adiga ru'yadaada ha u sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha ru'yadaas maaragtay ha uga sheegin, oo fayakiiduu laka kaydan. Marka jawaabta dalabku waa saasay noqonaysaa, fayakiidu haddaad u sheegtid, yacni in qasastahum, haddaad u warrantid oo ru'yadaad u sheegtid, fayakiiduu way ku shirqoolayaan, laka adiga kaydan shirqool, shirqool bay ku dhigayaan maarta. Fayakiidu laka kaydan waxaa la yidhi culimada waxay yidhahdeen mufasiriintu, asalka in la yidhahday ahayd luqada fayakiiduuka kaydan, waxa weeyaan waa ku shirqoolayaan shirqool weyn. Laakiin fayakiidu laka, laamka laka walaa calayka, laka waxaa la yidhahda luqada waxay sheegay maslaxadda ah, lahu wa calayhi, shaygana waa leeyahay, shaygana waxa way asaga dhibaysaa. Marka nabiyullaahi Yacquubba wuxuu tilmaamayaa shirqoolka asaga ay shirqooli doonaan Nebi Yuusuf hadday dhacdo inay noqonayso limaslaxati Yuusuf, Yuusuf daraadiis. Wa ficlan waa sida dhacday. Ayagu waxay islaahayeen shirqool, shirqoola Yuusuf, kaydkii iyo magarkay u sameeyeen ayaa wuxuu u hogaamiyey Ilaahay booskuu rabo inuu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Saasaa waxaa la yidhahdaa wa ruba daaratin naafica, wax dhiba badana oo wax tara. Qofka ku dhib baa laysa ohanaya, ilaa asagayba maslaxadiista burhaan bayba noqonaysaa. Nabiyullaahi Yuusuf haddaysan walaalihii shirqooli lahayn ru'yadana ma xaqiiqowdeen, laakiin inuu maaragtay ceel ay ku ridaan oo dhibaato u geystaan oo magaranaysa xumo u geystaan ayaa waxaa keentay inuu maaragtay boqorro guryahood ku tarbiyoobo, kabacdina uu hogaankii saas uga mid noqdo maarata arrintuba ay xaqiiqdo. Saa darteeda shirqoolku maslaxadda Nebi Yuusuf buu ahaa, laakiin walaalihiis ayagu nooc kale u shaqaynayeeno waxay is odhanayeen Nebi Yuusuf maaragtay wax u dhiba ayaa ma garanaysaa ayay odhanayeen maarata. Aayaddu waxaan ka qaadanaynaa aabbuhu markuu leeyahay fayakiidu laka kaydan, inuu aabbuhu caruurta ou dhalo inuu tarbiyeeyo maslaxadoodana u sheego. Mid walbaba caruurtu isla mawhiba maaha, isla caqli iyo isla maskax maaha. Nin walbabana cilmiga ku habboon inuu siiyo inta la egyahay. Maxaa yeeley aabbuhu Nabi Yuusuf wuxuu arkay isticdaad gaar ah, diyaargarow gaar ah inuu leeyahay, markaasuu wuxuu u sheegayaa masaa'il khaas ah oo asaga munaasib ku ah kasuu daayar yahay. Ilmo yar waxaa jira aadan fikraddan fahmi karayn, qaarna maskax baa Ilaahay siiyey waqti hore waxbay fahmi karayaan, qaar waxay u sheegayso ma fahmi karaan. Marka inuu noqdo maaragtay furuuq lfardiya, qof walbaba noocuu munaasib u yahay wax loogu sheego. Saas baa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam Nabi Yuusuf ku khaas yeela, cilmi badan ba u sheegaya mustaqbalka wax dhici doono oo shirqoolka ku dhici doono iyo waxyaala usoo sharxay nin kastoo ilmo yaryahay. Markaasuu ku yidhi fayakiidu laka kaydan, haddaad u sheegto way ku shirqoolayaan shirqool. Kaydan tanwiinta ku jirtaa waa tanwiinta oran jirna, waa tanwiin alcadama, yani shirqool aada u weyn ayay ku shirqoolayaan. Markaasuu weliba u sheegay masdarulkayd, shirqoolka xaggee buu ka imaanaya. Markaasuu ina shaytaana, dhab ahaanta shaydaanku, lilinsaani bini aadamka caduwun col buu u yahay, mubiinun ee iska cad maarta, oo dadka madaxu isu geliyaa. Shaydaanku maaratay meesha xun buu dadka iska tusiyaa, shaydaan baa iska soo dhexgeli karay. Marka alru'ya asaalixa min Allahi caza wajal, ru'yada wanaagsani sida nabigeenu yihi calayhi salatu salaam xagga alla ayay ka ahaatay. Weliba waxa weyaan waa nebi waxa fasiraya Waxa arkayna waxa weeyaan waa cid nabi ahaan loo sharaxayo, Nabiyullahi Yuusuf is nabi noqon doona wey. Aabbihii wiilkiiba uu usii ou hadda markuu intaa gogoldhaacaa siiyey ee maarata uu sheegay inuusan ru'yadan dadka u sheeginin ee khatar asaga ay ku tahay naftiisa, ayaa wuxuu bilaabay ru'yadii inuu ufasiro, tafsiirkeedii uu bilaabay. Yani hadda tafsiir oo tafsiil ah ma gelayo, laakiin ujeeddada ay leedahay ru'yadan uu arkay Nabi Yuusuf ayuu maarata u sheegaya. Markaasuu leeyahy: wakadalik kamaa araaka ru'ya, sidaas uu Alla ru'yada kuu tusay ee aad u aragtay maaragtay 11-ka xidig, qoraxda iyo dayaxa oo kuu sujuudaya aada u aragtay, ayaa yajtabiika, wuu ku dooranayaa, rabbuka, adiga rabbiga. Tacbiirku ru'yadii waxa weeyaan yajtabiika rabbuk, yani sirta nabiya. Alijtibaa waxa weeyaan nabinimaa lagu doortay, Allah ku caleema saaray bay ku yidhi maarta, waa lagu dooranaya. Marka mustaqbal buu u sheegay, leanna weli waa yaryahay, laakiin nabigu waxa uu ka akriyay ru'yadan oo uu u sheegay wiilku ayuu u sheegay. Markaa saa darteed wuxuu ka cabsanayo dhammaanteedii waa ilmuhu inay fahmaan walaalihiis inuu maarata Allah xushay oo doortay subxaana wa tacaala, taasuu ka baqaya weeyaan. Saa darteed ayaa waxaa laga faaidaysta aayaddan, axkaamta laga faidaysta waxaa kamid ah fawaa'ida tarbiyada ku jirta. Qofku haddii Alla nicmo siiyo, nicmadaasna uu ka baqayo dadku inay ka xasdaan, amaba uu og yahay in laga xasdayo, inay habboon tahay inuu nicmadaas qariyo saysan maaratay xasad iyo dhibaato ugu imaan. Oo markaa la leeyahay nicmada ka sheekeeyo, wa amaa binicmati rabbika faxadith la leeyahay, waa nicmadii aan laga baqaynin xasad inuu maarata la xasdo maarata. Laakiin nicmada maaratay qofka uu ka baqayo in laga xasdo, inuu maarata qariyo, inuu nicmadiisa u asturto, oo maaratay istaciinuu biqadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Qofku markuu dan leeyahay iyo wax inuu xaqiiqsado rabo oo ka baqayo in laga maarata laga xasto wixii lamid ah, inuu qarsoodi maarata si aayad ah ayaa maa tarbiyada aan ka qaadanayna ayay kamid tahay maarata aabbo uu kula taliyay wiilka. Marka qadiyat lijtibaa iyo doorashada Nabiyullaahi Yuusuf la doorto waa arrin weyn weeyaan. Nebi baa noqon doontaa, reerkii adaa lagaa doortay ayuu ku leeyahay. Wakadalika, sidaas, ay mithla dalik, sidaas ru'yada laguu tusay ee aada ru'yada u aragtay ayaa yajtabiika rabbuka, rabbiga ayaa ku dooranaya, oo binnubuwati waalrisaala, nabinimo iyo risaalo ayaa Alla kuu dooranaya subxaana wa tacaala. Ilahayna asagaa yaqaan ciduu dooranayo subxaana wa tacaala. Waa qadiyad la xiriirta Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala la xiriirta weeyaan. Ayaddaa marka waxaan ka qaadanaynaa allahu yajtabi man yashaa, Ilahay cidduu doono inuu doorto subxaanahu wa tacaala. Ha doorashaduna waxay ku xiran tahay ma ahan nabinimada keli ah, doorashadu waa nicmad Ilaahay weeyaan. Haddaad u fiirsatid waxyaalaha lagugu doortay adiga, waa waxaadan koobi karin weeyaan. Ilaahay wuxuu inaga doortay xayawaanaadka kale iyo jamaadaadka kale, Allah inaga doortay. Anagu maan dhihin nicmadaas, laakiin Rabbaa inaga doortay. Xayawaanka madaxu hoos u laalaado oo foorra oo la cunayo oon waxba garanaynin, Allah inaga doortay subxaana wa tacaala. Hada min nicmat illah, ijtibaa min Allah caza wajal. Haddana basharkiibuu naga doortay oo muslimiin buu naga dhigay. Imisaa gaalo ah, imisaa gaalo kaa xoog weyn oo kaa xoolo badan oo kaa caafimaad badan, laakiin haada inuu Alla ku doorto muumin kaa dhigo, iimaanku waafajiyo, arrin adigu leedahay maaha. Haddana inuu kaa abuuro laba waalid oo muslim ah, waa nicmad Ilahi waa ijtibaa min Allah caza wajal. Haddana laba waalid oo maarata Ilaahay yaqaan hadduu kaa abuuray, laba waalid ka warran darogaystayaal haddii laga abuuray, so max dhici kara ma ah. So carruur baan maarata laba waalid oo maarata darogaystayaal ah, maarata dad xunoo fusaqaa fujaar ah, carruur baa laga abuuray. Laakiin Allah hadduu kaa doortay ee waalid toosan oo fiican Alla kaa abuuray subxaana wa tacaala, hadi nicma min Allahi caza wajal. Haddii Allah haddana muwaxid kaa dhigay oo Ilaahay keliya caabudaya, imise maaragtay khuraafo iyo Ilahay cid aan caabudaya subxaana wa tacaala. Markuu Alla caqiido toosan kuu doorto oo ma garanaysa muwaxid kaa dhigo, hadihi nicmat lijtibaa, waa nicmo dooran weeyaan. Ayagoo nicmadaas tahay haddana dad kalena laga sii doortay. Dad baa awliye Ilaahay iyo dad Alla u go-ay laga dhigay, dad baa Ilaahay ambiye ka dhigay, Dad baa Alla ulcazmi rusul ka dhigay, dad baa khayru khalqillaah Ilahay ka dhigay. Walijtibaau min Allahi caza wajal, Ilahay cidduu doonuu doortaa, doorashaduna hal darajo keliya ma aha. Marka qofka la ogaada Ilahay inuu nicmo ku khaas yeelay, waa ina Ilahay ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Nicmat lijtibaa. Aabbihii marka wuxuu xusuusinayaa wiilkii, wuxuu xusuusinayaa Ilaahay inuu doortay subxaana wa tacaala. Ijtibaahana had iyo jeer Qur-aanku wuxuu isticmaalay rususha iyo ambiyada Ilahay inuu doortay jala wacala. Marka nabi baa Alla ka dhigay. Wakadalika yajtabiika rabbuka, khaaliqii ku abuuray ayaa sidaas kuu doortay oo ruyada kuu tusay. Intaa keliya maahane, waxaa lagu keli yeelay oo lagu Alla kuu xulay. Wayucallimuka, Alla wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, ru'yooyinka fasirkooda Allana ku baraya. Nabiyullaahi Yuusuf cilmi waxaa la siiyey aan marna caadi ahayn xagga ru'yada fasiritaankeeda, inuu ru'yooyinka fasiro. Arki doonaa waxyaalaha Ilahay nicmada uu siiyey waa fasiritaanka ru'yada. Suuradda dhexdeed qisada intaan marayno, intaasoo ru'yo ah oo dadkii la jooga ay ka caajiseen ama ay garan waayeen oo fasirayaan arki doona maarta. Arrinkiisu wuxuu ku bilowda ru'yo, isaguna cilmi ru'ya loo furay. Aabbuhuna waxa weya maadaama nebi uu ahaa, arrintaasi waa arrin maartay uu garanaya waxay ahaan oo u garanaya weyaan. Wiilkaasaa ka muuqatay waxay calaamo u sheegay. Wayucallimuka, ilaah wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiis. Ta'wiil axaadiis, axaadiis waa jamcu xadiis, waa warkii lagu sheego ayaa weeyaan. Oo labadii wiil oo xabsiga la galay waa kii u fasiray, ninkii boqorka ahay waa kii u fasiraya. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf asaga aabbaa maanta u fasiraya, waa ilmo yar, laakiin asaguna wuxuu noqon doonaa mid loo furay ru'yooyinka cabiritaankooda. Markii uu badbaado asaga aabbihiis isu yimaadeenna, aabbau xusuusinayaa, wuxuu leeyahay ru'yadaa fasirtay waatan ayuu leeyahay maarta. Muddo ka bacd markay kulmeen ayuu leeyahay maarta, hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa ayuu leeyahay. Magaranaysaa? Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ru'yadii noocan buu aabbu ugu fasiray. Wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Ta'wiil ka saxdahay waa noocan. Ta'wiil waxaa la yidhaha maa yauulu ilayhi alamr, lannahu ta'wiilku waxa weeyaan shayga xaqiiqadiisa in la waafaqo. Qofka ru'yada loo sheego, marka ru'ya u arko, ru'yadu qaacido la raaco loo jeedo ma laha, oo masale maaragtay laba laba lagu daray ma ah. Masale ru'yadu waa masale Ilaahay cidduu doono oo maarata waafajiyo. Qawaaciddeeda iyo habka loo raacona Allah dadka qaar buu siiya subxaana wa tacaala, awooddaasna dadka dhan ma laha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaqaanay ta'wiil ru'ya ayaa loogu furay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo Abubakar Sidiiq la socda ayaa nin baa shay uu ku ruyooday ayaa nabiga u sheegay. Abubakar waxay ula muuqatay ru'yadan inay iska caddahay. Markaasuu yiri, ii daay Ilaahay rasuulkiisa uu aan fasiray ayuu ku yidhi maarta. Nabigu wuxuu ku yidhi, Abubakar oo fasir. Markuu Abubakar ru'yadii fasiray ayuu nabigu wuxuu ku yiri, wahal asabtu yaa rasuula Allah? Sax ma u sheegay? Ru'yadii saa u fasiray sax ma tah? Markaasuu laqad asabta bacdan wa akhda'ta bacdan buu yiri. Qaybna waad asiibtay, qaybna ku giftay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq, qaybna waad asiibtay, qaybna waad ku giftay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ru'yadu fasiritaankeedu waa dadka qaar baa Alla u furaa subxaana wa tacaala, ma aha qaacido kale. Waxaa laga yaaba laba qofood isku wax inta ku ruyoodaan in laba arrimood loo kala furo, loogu kala fasiro loo kala duwan, oo qofka uu yaqaano qofka xaaladiisa iyo xawaashiisa ayaa waxyaalo fara badan maarta ka akriya. Taabiciintii Ibnu Siiriin baa kamid a dadkii loo furay ru'yada, oo waqtigiisa culimo badan baa, dad badan baa joogay, laakiin wuxuu ku lahay miise gaar oo cajiib la yaab leh ru'yada inuu arko. Xataa Imaamu Maalik oo imaamu daarulhijra ah ayaa inta ru'yo arkay buu maaratay malakumowd buu xalinta u arkay. Imaam Maalik ayuu ku yidhi, malakumowd ru'yo ku arkay, war imisa ay hartay? Markaasuu ku yidhi saas. Imaam Maalik walwal baa ku dhacay, talow ma 5 beriba, talow ma 5 maalmoodba, talow ma 5 sana ah, talow maxay tahay buuri. Waa walaacay.
Ibnu Siriin buu weydiiye, ku yiri: Ibnu Siriin, ka waran, malaku mowt baa arkayo, shan baa uu ii tilmaamaye, ma shan cashaa mase waa 5 bilood, maxay haray? Markaasuu ku yiri: waxaad sheegayso dhan ma aha, khamsun laa yaclamuhaa ilaa hu, inuu kuraahu rabaa, cilmu geyb weeyaano, shan Ilahay mooy cid kale ma taqaan. Shanta marka waa saas uu ku yiri maarta, waa cilmu geyb, Ilahay mooy cid kaloo garanaysa ma laha. Marka dadka qaar baa loo furaa futuuxaad Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala, laakiin ru'yada wanaagsani min Allahi bay ka atay. Waxa la yidhaha qarow baa jira, dadka qaar ru'ya u qaataan, qarowguna waxa weeyaan walxulmu min ashaytaan. Aabbihii marka ruyadiiba u fasir, Nabiyullahi Yuusuf baa kamid dadka ruyada la baray buu arki doonaa ayaadka markaan dhex socno insha Allah. Wayucallimuka, ilaah wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiis, min ta'wiili alaxaadiis, isaga laftigiisa ta'wiil axaadiis, jamiica ta'wiil axaadiis maahane, min tabciidiyaha la u geliyay qayb ka mid a fasiritaanka ruyooyinka ayuu ku bari doonaa. Wayutimu, ilaah waa dhammaystirayaa, nicmatahu, barwaaqadiis ayuu calayka dushaada ku dhammaystirayaa. Yatimu laka nicmatay addunya waalaakhira, nicmo adduunya mid aakhiraba labadaba Allah waa suu kaa daraya. Oo nicmadu nicmatu tamaam, nicmadii iimaan iyo maarata tawxiid iyo caqiido toosan, nicmada dhamaystirmaysa waa nicmadaas weeyaan. Wuxuuna kugu dari doonaa mulki iyo saldano adduunyadan waa kugu daraya. Nicmadaasi marka lagu siiyo, nicmo lagala laabanayo ama nicmo kaa go-aysa ma ahane, waa nicmatun taama weeyaan maarta. Wafawqa kula dii cilmin caliim, si ayad qur-aanka tilmaam doona. Wayutimu, Allah waa dhammaystirayaa, nicmatahu, barwaaqadiis ayuu calayka dushaada ku dhammaystirayaa, oo nicma Alla ku siiyey jala wacalaa. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ahalkiisana Ilaahay nicmadiisuu ku dhammaystiraya oo nicmuu siinayaa subxaana wa tacaala. Nabi Yacquub ahalkiisa, aali Yacquub yani calaa ahli Yacquub, kamaa atamahaa, yani tamaaman dhammaystir buu u dhammaystirayaa Rabbi nicmadiisa, oo kamaa atamahaa soo ugu dhammaystiray lamid ah calaa abaweyka, labadaada aabbo, min qablu, hadda ka hor. Oo labada aabbo kuwa kuwama? Waa Ibraahiima wa Isxaaq, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq, isagoo Ilahay nicmada u dhamaystira. Marka tashbiiha oo u ekaysiinayo nicmada Yuusuf la siinayo nicmada Ibraahim iyo Isxaaq, waxay iska shabahaan xagga nabinimada, oo nabi baad noqonaysaa adigu sida aabbayaalkaaba ay nabiyaal u ahaayeen, ayuu rabaa inuu yidhahdo. Waa doorasho lagu doorsaas weeyaan. Kama atamaha calaa abaweyka min qabl. Marka abaweyn, alabawaani meeshaan loo jeedaa waa laba awow, aljaddaan waa laba awowe weeyaan, laakiin awowe waa aabe, meeshuu rabo ha jira, intuu rabo ha sii sarreeyo. Ayeeyuna waa hooyo, shareecada islaamkana waa saas weeyaan. Haddaad maqashay aabe, awowana waa ku jiraa. Haddii la yidhaahdo maaratay hooyo, ayeeyana waa ku jirtaa. Ayadanba sida binasi hadi alaaya waana saas wey. Xagga axkaamta, axkaam badan buu aabuhu iyo awogu ay iskala mid yahay xagga sharciga, masaa-isha qaar marka laga reebo maarata. Kama saa dar buu aabba loogu magacaaba labada awoowe. Kamaa atamahaa, sidaa nicmadaas ba Alla ugu dhammaystira nabinimada calaa abaweyka, labadaada aabbo, min qablu, horay, hadda ka hor Alla ugu dhammaystiray laba aabbo ah, ama abaweyka, labada aabbo, Ibraahima soo ugu dhammaystiray iyo wa Isxaaqa, Nabiyullahi Isxaaq. Saa darteed buu nabigu calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay akramu nnaas, dad qofka ugu karaamada badan inuu Nabi Yuusuf ahaa calayhi salaam xagga nasabka, liannahu nabiyun ibnu nabiyin ibnu nabiyin ibnu Khaliil Raxmaan ayuu ahaa, ma garanaysaa? Liannahu nabiyun ibnu nabiyin ibnu nabiyin ibni Khaliil Raxmaan, ibnu Khaliil Raxmaan bu ahaa. Oo intaas cida isku raacday nabinimo saa isugu raacday ma jirto isaga mooyaane. Kamaa atamaha calaa abaweyka min qablu Ibraahima wa Isxaaq. Markaasuu wuxuu u cileeyey arrimaha dhammaanteed waxaa loo siiyey inuu Rabbi cilmigiisa iyo xikmadiisa keentay saas. Maxaa yeelay ina rabbaka, adiga Rabbiga, Yuusufow, caliimunkii ku oqoon badan weeyaan cidda xaqa cidduu siinayo iyo cidda ku habboon iyo cidduu Alla la doonayo. Alla ku aqoon badan arrintaa doorashada, xakiiman, asagaana fal suubano, waa Ilaahay xikmad badan, xikmadiisa ayaa keentay. Iqtadat xikmat ullah waqtadaa cilmuhu subxaanahu wa tacaala, cilmigiisa iyo xikmadiisa waxay keeneen Allah inuu saas maarata kuu doorto subxaanahu wa tacaala.
Ee arrintu waxay tahay ru'yadaada iyo araggaaga waxaad aragtay walaalaha u sheegi, laakiin masalada ru'yada tacbiirkeedu waa sidaas buu ku yiri aabihi. Aabihi intaa markuu horudhacaas naloo sheegay oo sidaas maaragtay naloo tilmaamay oo aan ka faa'idaystay Nebi Yuusuf inuu guri wanaagsan ka yimid, asalkuna ay tahay walbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi, guriga wanaagsan carruur wanaagsan baa ka soo baxa. Oo ma garanaysaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu Nebi Yuusuf u sheegay inuu asagu ka soo jeedo guri wanaagsan ee aabbihiis iyo awowyaashiisu ay nabiyaal ahaan jireen, asaguna uu raaci doono raadkii asalkiisa uu raaci doono. Maxaa yeele guriga wanaagsan asalku waxa weeyaan waa inay ilmo wanaagsan ka yimaadeen weeyaan, tarbiyadii wanaagsan le weeyaan. U sheegay aabbo u sheegay, ma garanaysaa. Markaasoo qisadii naloo bilaabay horudhacaasi ka mid ma aha qisada asalkeeda, laakiin waxay kamid ahay horudhac weeyaan arrintaas. Haddaa qisadii la bilaabaya, meeshaana ka bilaabata qisadii. Markaasaa Ilahay wuxuu ku bilaabay jala wacala, ilahi wuxuu uri: laqad kaana, dhab ahaantii waxaa ahaa, fii Yuusufa, Nebi Yuusuf arrintiisa dhexdeeda, iyo wa ikhwatihi, walaalihiisa arrintooda dhexdooda waxaa ahaay aayaatun, aayado cadcad iyo cibrooyin iyo duruus, lisaa'iliina, cidda wax weydiinaysa ayaa ugu sugan maarta. Laqad kaana aayaatun ayaa kaanada isimkeedu waa aayaadkaas weeyaan. Laqad kaana aayaatun fii Yuusufa wa ikhwatihi lisaa'iliin, hadalku saas waa, ma garanaysaa, laakiin waxaa loo soo hormariyey ihtimaam daraaddeed, dan waxa laga hadlaya Yuusuf weeyaan. Laqad kaana waxa wuxuu ahaada dhab ahaantii fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa. U fiiri fiida darfiyada ah, fii Yuusufa wa ikhwatihi ay fii ikhwati Yuusuf iyo walaalihiis dhexdooda ayaa aayaad ba ahaaday, yani cibrooyin waaweyn dadka wax weydiinayo doonaya inay cibro qaataan. Waxaa loo leeyahay fii Yuusufa ina la yidhaha rabaa alaxdaathu taduuru xawla Yuusuf wa ikhwatihi, warkan wuxuu ku dul wareeganayaa Yuusuf iyo walaalihiis. Marka waa madruufiina bilaxdaath, ayagaa ku daraf xadadka u noqday, dhexday markaa xadadka u fadhiya. Fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin, ma garanaysa. Marka xadadku wuxuu ku dul wareeganayaa ama warku ku dul soconayaa waa Nebi Yuusuf iyo walaalihiisi weeyaan, kaasay daraf u noqdeen warka maarata iyo axdaadta dhici doonto. Laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaat. Lama oran, waxaa dhici lahayd in la yidhahdo laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayatun lisaa'iliin, ee waxaa waa la jamciyey, aayad keliya maahane waa aayaat, lianna kullu xadathin ama war kasta wararkan ka mid a waxa weyan waa cibar iyo cibrooyin baa laga qaadanaya maarta, hal aayad ma ah. Saa darteed baa loo jamciyey aayaat. Aayaadku waa anwaac, lakin meesha waxaa loo jeedaa cibrooyin baa loo jeedaa, fi aayaat kowniya wa aayaat waxyi wa aayaat mucjizaat, lakin meesha waxaa loo jeedaa aayaadkan qisada ka hadlaysa waa aayaat mucjizooyin ah lisaa'iliina, cidda wax weydiinaysa, ciddii su-aalu ku timaado. Qad yas'alu linsaan inuu weydiiyo nabiga waxyiga loo waxyooday, xagga haddii laga firiyo waa cajiib weeyaan, leannu nabi ummi ah oon taariikhda oqoon oo malcamo tegin oo dugsi tegin oo macallin u tegin, inuu qisadan iyo xawaadistan saan cajiibka u ah inuu akriyo, soo laftigeedu mucjize ma soo kutusi mayso inuu maaratay inuu waxyi Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala, arrin daqiiqa oo tafsiilaadka leh oo taariikhda hore dasha ku oqon. Weliba aayaddan suuraddan markay soo deganaysay nabigu wuxuu joogay Maka ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Intuu reer Bani Israa'iil iyo xoogay reer Bani Israiil Madiine ayaa lagu arkay, laakiin lamaba oqoonba, Maka lama oqon. Marka qadaaya Banu Israa'iil iyo wixii dhacay iyo tafsiilaadkan inuu noocan loo sheego, hadihi nafsuha waxa wey waa mucjiza maa bacdaha mucjiza, fasiixadeeda iyo siday ku hadlayso bidaqaa'iq alumuur, arrimaha soo dhacay waa mucjizo weeye. Axkaamta ay wadato iyo siday u nidaamsan tahay laftigooda waa mucjizo weeyaan. Khaaliqii inoo sheegaya o inooga warramaya waxyaalo laba qofood isku siraystaan iyo albaab la soo xiro habeen madow aan waxba loo jeedin guriga hoostiisa waxa ka dhacaya, laftigooda waa aayaad cajiib ah weeyaan. Waa aayado la yaab leh Nabiyullaahi Yuusuf iyo dulqaadkiisa iyo soo dulqaatay iyo duruufihii la soo gudboonaaday. Arrimaha dhammaantood waa aayado aan la koobi karin Oo tusinaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyigaana Alla inuu soo dejiyey jala wacala. Marka qof kastoo su-aashaan weydiiya iyo cid kastay kusoo dhacdo, waxa weya waa mucjizooyin la yaab le weeyaan suuraddan. Saasaa lagu bilaabay marka qisada in laga hadlo mucjizooyin ay tahay. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Shardi ma aha mufasiriinta qaar inay yidhahdeen dad baa nabiga weydiiyey, shardi ma aha. Haddii la yidhahdo saa'iliinta cid kalbay noqon doontaa, cid hadda weydiisay iyo waqtigaa cid isweydiin doontaba, iyo cid alla ciddii caqligooda wax su-aal kusoo dhacdo ayaa cibrooyin yahay. Fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin oo kale weeyaan. Inay weydiisa cid ma aha, lakin waxaa loo jeeda cid walbaba oo maarata fakeraysa oo su-aale ka imaan karto, waxa weeyaan waa cibrooyin lagu cibro laga dhigto qisadan maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalkood weeyaan. Qisadooda maa garanaysa aayaatun lisaa'iliin. Qisada marka loo bilaabaya waa aayaat dadka weydiinaya. Id wakti sheeg waa dhihi kara, waa goyn karaynaa haddaan rabno. Waxaan odhanaynaa aayaat ayay weeyaan. Id wakti bay aayaad ahayd. Qaaluu ay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen walaalihii ikhwadii. Qaaluu faacilku wuxuu u laabanaya ikhwadii. Qaaluu ikhwadii walaalihii waxay yidhaahdeen ayagoo sheekaysanaya oo wax isu sheegaya oo kaarta dejinaya ayaa waxay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis. Oo ayagu miyaysan walaalo u ahayn? Waxay ujeedaan bahda, bahda kale ay ujeedaan marta. La Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaa abina aabbahana mina anaga. Waxaa kasii dara intaas, walxaal naxnu anagu cusbatun koox iyo guruub aan nahay maarta. Haddaba hadday noocaas tahay oo anagoo rag fara badan ah oo waaweyn oo xoog lahoo koox oo qaangaar ahoo ka badan, aabe hadduu Yuusuf walaalkiis naga jeclaaday, natiijadu waa maxay? Miro waa maxay? Ina abaana la fii dalaalin mubiin. Allah ilaah aabe waa qaldan yahay, aabe waa qaldan yahay maarta. Muhiimaddu waa hadalku noocan ka bilowda. Walaalihii inay Nebi Yuusuf iyo walaalkiis ay xasdeen ee ay yidhaahdeen aabe bahdanada wuxuu ka jecel yahay bahdan ayuu ka jecel yahay, odaguna arrintaasi gar uma lehe, waa ku qaldan yahay. Mushkiladu meeshaan bay ka bilaabatay, mushkilat lxasad iyo tanaafus, tartan ka dhexeeya labada bax, tartan ka dhexeeya ayay mushkiladu meeshaan bay ka bilaabatay. Lakin waxa cajiib la yaab leh, cidda ay qabsadeen u kaarteeyeen waa Nebi Yuusuf, laakiin walaalkiis ma aysan taabanin maarta ee waa Nabiyullaahi Yuusuf. Imaa inuu Yuusuf ka weynaay, imaa inay qisadii soo gaartay ogaadeen si gaar ah aabbuunu Nabi Yuusuf u xanaanaynayo. Arrimo jira isbiirsaday darteeda Nebi Yuusuf bay maarta awoodooda dhan isugu geeyeen, inkastay ogaayeen walaalka kalena inuu maarta odow ka jecel yahay ay se ay u haysteen. Markaasay yidhahdeen la Yuusufu wa akhuuhu, Yuusuf iyo walaalkiis ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaa abina aabbahana mina anaga ayaa xaggiisa laga jacayl badan yahay. Waxaa meesha ka muuqanaysa inay qireen aabbe ayagana inuu jecel yahay oo ay ku jiraan inuu aabbe jecel yahay, aabbana necab meesha maysa odhan. Laakiin maxay haystaan? Maxay haystaan? Waa maxay? Tafaadulka xaggiisa. Aabba ayanaga waana jecel yahay Yuusuf iyo wiilk walaalkiis waa jecel yahay, laakiin jacaylka badan wuxuu usii hayaa waa labadan weya. Oo jacaylkii maa garanaysaa, labadan buu aada usii jecel yahay, waa naga jecel yahay. Hadday odhan lahay aabba anagana waa neceb yahay, labadan waa jecel yahay, masale kale aan lahay. Laakiin waxay yidhahdeen axabu ilaa abina mina, macnaa xubbiga iyagu waa ku jiraan markaas, waana jecel yahay, laakiin wuxuu kasii jecel yahay labadan wiil buu naga jecel yahay. Axabu ilaa abina, ilaa iyo min ay ku kala gudbaan shayga qofka wax jecel iyo ma garanaysaa qofka laga jecel yahay. Midna ilaa lagu gudba, midna min baa lagu gudbinaya. Marka cidda jecel jaceylka badan ma garanaysaa waa ilaa ayaa lagu gudbinaya, cidda laga jecel yahana min baa lagu gudbinaya. Markaas wa akhuuhu axabu ilaa abina mina, annaga ayuu naga jecel yahay.
Way cilay waxa waliba waxa leeyihiin wuxuusan aabba gar u lahayn jacaylkaas, walxaal naxnu anagu cusbatun aan koox nahay. Culimadu cusbadu waxay leeyihiin tobankaadood ujeedaan maarta, tobankooda 10 wiil baa nahay hana qaad ah. Marka anigoo maarata raggii waaweyn ah oo qof haddii la jeclaanayo waxtarkiisa lagu jeclaada ba ujeedaan. Annaga maaragtay hanad qaad ah oo wax qaban karayna oo koox ah oo group anfacay ah. Marka nacfiga naga aabba inuu arkay heedo annaga una jeclaado inta badan, sababto annaga waaweyn. Laakiin lima yar oo waxba qaban karayno, aabba wax u tari karaynin inuu naga jeclaado. Ina abaanaa dhab ahaantii aabbahanaga lafii dalaalin, baadi dhexda ay ku sugan yahay, baadidaasoo mubiin iska cad. Hadda baadi guud ahaan uma jeedaan, baadi maamuleed xagga jacaylka. Wailaa waxa weeyaan haddii la aabahana waa baadiyu ku jira aaminsan xagga caqiidada waaba gaaloobi lahay, sababto waa nabi waxay maarata nabiyullahi Yacquub ee waxay ujeedaan dalaal min xaysu almaxaba, xagga jacaylka waa qaldan yahay weeyaan aabahanaga fii dalaalin mubiin saas u yidhahdeen. Marka waa meelaha masaa-isha la yidhahdo kale mid tahay, yacni caamun yuraadu bihi alkhaas, waa caam khaas loola jeedo. Waxaana ku tusinayaa waxaa jirta meeshan oo kale ee siyaaqa laga fahmi karo axabu ilaa abina mina, taas baa qaydaya. Ina abana la fii dalaalin mubiin, aabbana baadi cad buu ku sugan yahay. Ma runbaa inuu aabbahood ka jeclaay Nabi Yuusuf? Su-aashaasi hadalkaasi hadal jira miya, mase waxa weeyaan waa hadal ay keentay kiirada iyo xaasidnimada iyo magaran tartanka ayaa keenay? Qofku wax alla waxuu sheegto marka qaarkood lama rumayn karayo. Nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, nebi Ilaahay buu ahaa, caadil ayuu ahaa. Inuu caruurtiisa qaar aada u jeclaadana dhici karaysa maslaxad ay keenayso. Qadiyadda marka la sharci ahaan marka la yidhaahdo inaad shay jeclaato waa nooc, inaad maaragtay cadaaladda ka baxaydna waa nooc kale. Maarata jacaylka qalbigaahi asbaabo ku xihan yahay, asbaabahaasi waxaa dhici kara in sharcigu ku ogolaado maarata, amaba ay tahay fitro lagu abuuray adiga. Carruurtaa aa dhashay mid inaad jeceshay aad baa dhici karta oo Ilahay ba saas ku subxana wa tacala ku abuuray. Waxaa dhici kara inuu asbaabo aad ku jeclaato uu leeyahay, uu la yimaado toosnaantiisa, dadnimadiisa, alla kacabsigiisa, wadda aad jeceshaa buu hayaa. Asbaab waa keeni karaa, laakiin jacaylka noocaas oo aad jeceshahay ku dambaabi maysid, khaladna maaha. Laakiin maxaa khalad ah? Markaad wax bixinayso inaad cadaalad u samayn. Masalada cadaaladdu waa nooc, qalbiga jacaylkana waa nooc weyn. Qalbiga jacaylka waa fitra, lakin waxaa la rabaa markaad dhaqmayso dhaqanka icdiluu huwa aqrabu liltaqwa laa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Yani waxa weyaan cadow waa qalbiga maxaa ugu haysaa? Shareecadu kuma dhihin qalbiga wax ugu hayni, laakiin markaa fal ahaan fulinayso waa ina cadaalad samayda. Ninaan laba xaas buu qabaa, mid buu jecel yahay, laa ba's inuu mid aada u jeclaado, laakiin waxaa loo baahay markuu wax qaybinayo inuu cadaalad u sameeyo, leanna jacaylka qalbiga rabbaa mulkiya subxaana wa tacaala, asbaabana keeni karaya na asbaaba ma garanaysa. Haddaan faradan ka dhigno nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullahi Yacquub calayhi salaam inuu Yuusuf jeclaay, kama dhalanin jacaylkiisaas inuusan cadaalad samayn. Culimada qaar waxay tilmaamaan, Ilaah baa garanaye, inay maaragtay hooyadood yaraantii uga dhimatay labadan wiil, wiilasha kalena wiilal hanaqaad ay ahaayeen. Marka nabiyullaahi Yacquub inuu si gaara u ilaaliyo, u ricaaye u siiyo Yuusuf iyo walaalkiis waa ku khasban yahan, hooyo maa qabaan, maadaama ay maarata xagga hooyada ka dhimatay, raja ay ahayd dhacaas way keeni karaysaa arrintaas. Waxaa keeni karaya calaamadaha uu ku arkay inuu nebi yahay inuu isku dayo inuu ilaaliyo maarata wiilka waa keeni karaysa. Waxaa kaloo jacaylka keeni karaya inay ka taag daran yihiin ayaga laftigooda qiray, wa naxnu cusba, ayagu waa rag waaweyn, laakiin rajaga kuwa oo yaryarka ah ayaa waalidku had iyo jeer u dhimriyaa. Marka dhimrintaas inay u qaataan inuu ka jecel yahin waa dhici karaya ay u qaataan wa naxnu cusbatoo yidhahdeen. Nin baa lagu yidhi carruurtaada kee u jecesha? Markaasuu yiri midka u yar baan u jeclahay ilaa uu ka weynaado, kooda jiran baan u jeclahay ilaa uu ka caafimaado, Kan maqan baanu jeclahay ilaa uu ka soo laabto. Yani waxay ku xiran tahay markaasoo kale dhimrinta xaggeeda, leanna ayagu waa cusba, waa niman waaweyn, kana waa ilmo yar weeyaan, labadu waa ilmo yar, quraan ka muuqanaysa. Soo sax maaha marka inuu maarata ricaayad gaara u baahan yihin, ricaayad gaara. Marka ayagu waxuu adogu u daynayaa awoodda ay leeyihiin oo maarata wuu kobciye, wuu koriye, waa weynaadeen, waa isdaberi karaan, laakiin kuwana waa ilmo yar weeyaan. Marka xaasidnimadu marka qaarkood ma arkayaan waxyaalahaas o dhan, cillooyinkaas dhan ma arkayaan, ayaga laftigoodii baa cilaynaya. Wa naxnu cusba bay leeyihin. Haddaad awood leedihiin oo weynaateen oo kobte korteen, de aabbaha ku herkaaba maarta hadduu laba bah aabba guursado oo bahna waaweyn yihiin oo shaqaystaan, bahina maarata yar ay tahay rajo leeyihiin, labadooda kuwa maarata kuwa oo u badinaya oo soo dhaweynaya, kuwan yarkaas kubcin bay u baahan yihiin. Marka arrinta ka muuqata Nabi Yacquub waa nabi Ilahi, kuma qaldana arrinta, laakiin ilmuhu si kale u akrinaya. Ina abana lafi, hadduu laba ilmaa qofu dhalo, midna uu maankiisa maskaxdiisu yar tahay, midna nin caqli badan oo addunya isdaberi kale u yahay, kan buu isleeyahay dabka ka ilaaliyo, kanoo kobciyo, ma garanaysa? Kii weynaa marka inuu ka hinaaso u yirahdo o asaguba gaar uu jecel yahay, waxa weya waa shaydaan baa meesha imanaya. Lakin waxay ku xidhan tahay duruufta qofka uu ku jiro. Saa darteed ba waxay yihahdeen ina abana la fii dalaalin mubiin, weliba waa baadi cad buu ku sugan yahay yirahda, aabbahana gar kuma laha arrintaas inuu labada maarata u jeesho. Oo xalku waa maxay? Maxaa xal keenaya marka? Maxaan ku xalinaa arrinta? Uqtuluu Yuusuf ay noqdo xalkoodii. War Yuusuf ba meesha ka wareejiye, isaga dhanba hala dilo. Walaalihii waxay go-aan ku gaareen Yuusuf in la khaarijiyo. Oo Yuusuf maxaa loo khaarijinayaa? Aabbahan uu nooga aadan yahan ka wareegsanaynaa, wejiga aabbahan hanooga wareege. Adagu hadduu waayo Yuusuf sida jirtow la dhaqmi doonaa, kolleytoba carruur ou soo dhaweysto annagaa ka jirayna, markaas meesha asagaan ka wareejina, waxa dhamo aabba nooga aadanay waa asaga. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila. Haddaadnan dilayn tala kaloo loo dilo, gacantaadnan ku dilayn, nooc kale u dilo, aw amase idraxuuhu tuura, biardin dhul fog oon la garaynin ku tuura, iska halaagsadeen. Labada mid haddaad u gashiin, haddaad inta qaadiin oo saxaraha geydin oo tuurtiin oo xagga uu ku dhinto, ama adinku inta qabatiin aad baraysiin, labada mid laba waa dil weeyaan. Haddaad dishiin, yakhlu lakum, waxaa markaas idin maraanaya wajhu abiikum, aabbihin wejigiini, wejigiisa isagaa ku aadan, kaana alab laa yaraahu, aabbuhuna ma arki karo, ninkan baa nagu aadan bay leeyihi. Marka wejigana aabbaha wejigiisa waa inaan ka wareejinaa. Ka waran xaasidnimada marka qaarkood meesha gaarto? Kama fekerin waxay dilayaan waa ilmo yar, kama fekerin qofka ay dili rabaan waa walaalkood, kama aysan fekerin maarata qof beri ah. Waxa weeyaan naxariis oo dhammaanteed ma jirto. Uqtuluu Yuusuf, waxaa la rabaa in la gaarona waa maxay? Waa maslaxa adduunyo, aabba jacaylkiisa la rabaa in la gaaro. Hala yaabinina marka dadka madaxda ahoo inta boqolaal qof dilaan kursigaas u gaaro rabaa. Wuxuu rabaa dadkan kale inuu ka wareejiyo, asagoo soo tago, arringu kharibaya, ma garanaysa, adduunya doon. Marka basharka noocaas khatarta ku jira, maslaxadda doonaya ninkan horta meesha ka wareejiyo bikulli thaman, lacag kastaba maarta waxay doontaan lagu qaatee. Shaydaan baa soo galay, xaasidnimo iyo ma garanaysaa khayradu inay saas u gasho dad walaalo ah waa suurtagal weeyaan. Cid kalena iska dhaaf, markaas cid kasii fog waxbaba ka reebi mayso maarta, oo dil baada gaaranta arrinta. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu, ama Yuusuf tuura, ardan, ardan nakirada ku jirtaa waa ardan majhuula, dhul aan la garayn oo aan maaragtay cid taqaana aysan ahayn, arda fog isaga tuura. Yakhlu lakum, jawaabtii waxa weeyaan amarka waa ka waana, yakhlu lakum, waxaa idiin maraanaya wajhu abiikum, aabbihin wejigiisa ayaa idiin maraanaya. Wejigu qofku meeshuu ka dhoola caddeeyo oo wax ka arko oo ma garanaysaa farxiisu ka muuqda wejigiisa weya. Laakiin waa min dikri ljuzi wa iraadat kulli baa loo jeedaa. Hadda jusga wejiga waa meesha ugu muhiimsan qofka soo dhaweeye, aabbihii fufuraantiisii inuu adinka idin soo dhaweeyo, inaa agtiisa sharaf ku yeelatiin. Waxa wey arrinta dhammaanteed waxaa ku aadan Yuusufe, Yuusuf horta ka wareejiya, yakhlu lakum wajhu abiikum. Laakiin arrintaasi kama aysan fekerin inay suurtagal, inay maarata u suurtagal noqon weydo, inay dhici karto, inay ma garanaysaa Arrintoodu ay fashilanto oo aabbuhu ou u xanaaqoba maskamaysa fikirin. Soo ma dhici karto aabbuhu inuu ogaado inuu dileen? Ayagu aabba jacayl bay ka doonaya aabbihii oo wiilkoodii inay dileen ogaaday, maxaa dhalan karaya maarta? Inay fashilmi karaan, inuu ma garanaysaa aabbahood dhib ou gaaro, kama aysan fikirin. Haddaan arki doona aabahood dhibkay u geysteen ilaa ay ka gaaro inuu aabbihii indhabeelo. Ayagu waxay leeyihin aabihiis maarata wejigiisaan doonayna, laakiin aabahood dhibkay u geysteen isaga laftiisa. Inay dhibaato weyn noocaa dhici karayso kama aysan fekerinin. Maalmaha maalmaha kamid ay u baahan karaan Nabi Yuusuf arki doon maarata ayagoo baahan say ugu tegi doonaan, kama aysan fekerin. Laakiin shaydaanku markuu rabo inuu ku buufiyo, aabbuhu saw sheegay ina shaydaan linsaan caduwun mubiin, shaydaanku rabo inuu ku buufiyo dhinaca kale wax kaa tusaya ee dhinaca maslaxada kaa tusi maayo. Waxaa muuqata yani wiilkan ha meesha laga qaado, aabba sidaan maarata ugu dhawaano, xiriir fiican aabba u yeelano wajhu abiikum. Waxay kaloo iska dhaadhacsiiyeen masale kale iska dhaadhacsiiyeenoo waxay yidhaahdeen watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Watakunuu waxaad noqonaysiin min bacdihi ay min bacdi qatli Yuusuf, Yuusuf dilkiisa gadaasheed, qowman rag baad noqonaysiin saalixiin ee wanaagsan. Horta arrintan aan meesha ka wareejino, kabacdi waaba toobad keeni doonaa, arrinta waa iska xallin doonaa, dad fiican baa noqon doonaa. Culimadu maxay yidhahdeen? Toobad aad maarata sii goosato dembi adoo gelaya waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxbaan xadaya hadda, waana toobad keeni doonaa leeda, toobadaas waxba kama jiraan. Sababto ah waxa weeyaan dembi baaba u kaartaynaya. Toobad waxaa shardi ah qofku waxuu samayn ka xun yahay. Yana waxa uu leeyahay watakunu min bacdi qowman saalixiin. Horta fuliya dembiga, waan ka toobad keeni doona. Waa maangaabnimo weeyaan, waa shaydaankii waswaaskuu sheegayey uga digayu dhahay ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin oo oranaya way adoog. Maxaa yeelay shaydaan baa u sheegay arrintan watakunu min bacdi qowman saalixiin. Yaa damaano siin karaya inay sii noolaan doonaan? Kow markuu ka siiyo walaalkiis kow yiraa ka war tii Ilahay, laanu ajashi qofna ma oga. Dembiga ou galo daraaddiis in qalbigaba looga madoobeeyo toobad keeni waayo, ka warran, soo kuma dhici karayso. Yaa damaanad siinaya? Watakunu min bacdi qowman saalixiin. Waxay yidhahdeen arrintaas cid asagu mustaqbalkiisa gacanta ku haysta masii noolaan doono, laakiin waxa wey kama aysan fikirin arrintaasu dhammaantood. Maxaa yeele shaydaan baa ka shaqaysta. Watakunu min bacdihi qowman saalixiin, oo aada noqotiin markaa gadaasheed qowman dad saalixiin ee wanaagsan. Ma garanaysaa? Ilaahay qadartiisa subxaana wa tacaala adduunka asagaa maamulo. Go-aankii ka soo baxay walaalihiis oo Nabi Yuusuf in la dilo, laba arrimood baad in loo dilo midkood: inuu gacmahooda ay ku gowracaan iyo inay maarata ta qaadaan meel bahgooyaa ku tuuraan ee bahladu cunaan. Labadu waa dil weeyaan. Labadaas midkood go-aanka markay ku gaareen, nin ayay kamid aha Alla ka hadalsiiyey oo walaalihii kamid ah u jilcay. Dadka xoogaa khayrka lagama waaye, nin baa Alla ku fakiyey. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadla oo minhum ayaga ka mid ah. Minhum waxaa laleeyahay hadduu nin kale ka imaan laha inay ka diidi lahayeen baa suurtagal, laakiin ayagii buu ka tirsaday, walaalihii. Qaala qaa'ilun mid baa wuxuu yidhi minhum ayaga ka mid ah: laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilinina, laakiin xal ka roonaan hayaa. Yani darajadii dilka waa ka soo degeen oo uu ka soo dejiyey, hala daayana ka yeeli maayaan. Marka uu isku daya inuu xal dhexdhexaada keeno: war ninka horta hanagu dilinina, walaalkana weeyaan. Laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, Yuusuf aan iska dayno hadduu yidhahdana ka yeeli maayaan, laakiin meel dhex waa inuu keeno. Laa taqtuluu Yuusuf, wuxuu wa alquuhu, waxaad ku ridiin, fii ghayaabati aljub, ceel salkiisa ku rida. Inta qaadna ceel aan ku ridno, tanaa la qaataa. Maxaa yeelay yaltaqidhu waxaa qaadanaya bacdu sayaarati safarayda qayb qaab ka mid a, qayb ka mid ah ayaa qaadan doona. Ha la qaato oo cid kale ha qaadato, wiil ha ka dhigato. Tanaa roon oo Yuusuf baaqi ha noqdo ee ha dilina. In kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa wax samaynaya, labada xalkanaa roone kan sameeyo. Maarta nin baa Alla ka hadlisiiyo, Qadar Alla uu doonayay inuu fuliyo. Nin baa saa yiri maarta ayay ka mid ah. Qudrada Ilahay markuu doonayo subxana inuu fuliyo, Ilahay soo doona u fuliya subxana wa tacala, asbaab ba u mariyaa. Nin baa marka hadlay, qaala qaa'il. Qur-aanku marka magaciisa inooma sheegin, hebel baasaan yidhi. Mufasiriintu waxay isku dayeen inay yidhahdeen magaciisaana la yidhahda, sana la yidhahda, laakiin faa'iide malaha in la sheego magaciisa. Wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey baa muhiima maahan, ashkhaastu waxba muhiim maha, magacyadooda waxbana soo kordhin maayo. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid yidhaahda oo minhum wiilashii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, Nabi Yuusuf yaan la dilin maarta. Laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina. Wa alquuhu, waxaad ku ridiin, fii khayaabati aljub, ceelka gorof ama ceelka salkiisa ku rida. Weri khayaab min alghayba, wax maqan baa laga keenay, liannahu khayaabada waxaa loo jeedaa makaanu aladii laa yasilu ilayhi albasar, indhuhu meelaysan arki karin, ceelka salkiisa hoose qofku markuu saas u eego uusan u jeedi karaynin oo uusan arki karaynin. Khayaabka saas loogu bixiyay maarta, mana waa maqan yahay, looma jeedo wax ku dhac wax ku yaala. Aljubbuna waa ceelka. Ceelka luqada carabigu noocyaal magac buu leeyahay, bi'riga iyo jubbiga. Jubbiga wuxuu kala duwan yahay. Jubbiga waxaa la yidhahdaa ceelka aan la dhisinin dushiisa sare, ama ma garanaysaa ceelka, yani ceelashu waa nooc qaarkood waxa weya madax dusha sare laga dhisaa si looga ilaaliyo daadadka ku shubmaya aysan u dumin qarkiisa u duminin maarta. Waa la raaraa la yidhahdaa, ceel raaran, yani ceelka la dhisay maarata dusha laga dhisay. Qaarkoodna waxa weya waa ceel af banaanoo daadadka dhinacyada ka dumiya. Kan maarata daadadku dhinaca ka dumiyaan, daadadku ku shubmaan, ayaa jubbiga la yidhahda maarata, ceelka la yidhahda kaas weeyaan. Marka fii khayaabati ljubbiga ay yidhaahdeen oo asha ay geliyeen, waxaa muuqata inuu yahay ceel ay yaqiineen. Saas bay yidhahdeen, yaltaqidhu bacdu sayaara, maxaa yeele waxay garanayeen inay safaraydu ka cabaan ayay ceelka ogaayeen maarata, ceel laga cabo inuu yahay oo safaraydu ay maraan meesha. Markaas ceelkaas bilaan kurida ceelkii yaltaqiduhu ha ka qaateen, yaltaqidu ha ka gurubsadeen. Shayga iltiqaadku wax gacanta ku gurubsataa la yidhahdaa, laakiin yaltaqiduhu waxaa gurubsanaya oo ha gurubsadeen bacdu sayaara, dadka socotada qayb ka mid ah maarata. Bacdu sayaara, bacdu sayaara, bacdu jamaacati sayaara. Asayaara waa mubaalaqatun fi sayr, kooxda socodka badan oo safarayda socotada ah ayaa qaadanaya. Cid safare iyo cidday qaadato waa fogeysaa, sababtoo meel fog bay u guurayaan, soconayaan. Hadday qaataanna waxa weye waa naga fogeynayaan. Ayagu hadday la safraan, de odag aabahood baa weydiinaya xaggee baa jirteen, waa la ogaanaya, laynkooda qarxaya. Laakiin cid socota iyo gaari socota in la saaro, fahmaysaa, ama diyaarad meel kale u socoto la saaro, meelku baayaha la aadee, taas baa labadooda sahlan bay kuleeyihin maarta. Dadkaa sayaarada ha ka haysteen ficlan sida cidda weya. Yaltaqidhu bacdu sayaara. Wiilkii wuxuu ku ninkii hadla wuxuu ku daray in kuntum faaciliin. Waxaa muuqanaysa markuu leeyahay in kuntum faaciliin inuusan ku qanacsanayn xataa hadalkaa oranayo in Yuusuf wax loo geeyo. In kuntum haddaad faaciliina wax samaynaysiin oo aadna iska dhaafaynba, laakiin haddaad damacdin wax inaad samaydiin arrintaana maarata sameeyo oo Yuusuf ha baaqi noqdee, ha noolaadee, arrintaasi maaragtay sameey ayuu ku yiri, ma garanaysaa, in kuntum faaciliin. Kaartadii baa marka la fulinaya. Waxaa qur-aanku noo sheegaa kaartadii say marka ay u fulinayeen maarata. Aabbihii, raximkallah, aabbihii soo wiilkii laga qaado lama doonayo. Program beenaha la dejiyey sidiis kaartadii aabbaha looga qaadi lahaa. Waxay dareemeen aabbuhu inuu ka shakisan yahay, leannu aabbuhu waa og yahayo walaalaha shaydaan baa idin dhex gelaya leeyahy. Aabbuhu inuu arrinta la socdo ee meesha ka muuqanaysa, ayaga iyo aabbuhu is og yihiin. Kaartadii baa la dejiyey. Marka waxay yidhahdeen aan kaarta u dejino, wiilka aan soo ciyaarsiino meelaha maarata nala soo raacraaco aniraan maarata taas uga qaadnay aabbahaas, waddan kale uga qaadi karnay oo walaalkana waan jecelnahay maarata, waa soo tababarayna, waan soo ordaya, waan soo ciyaaraya, aabbahan naynkaa saas ku marino yidhahdeen maarata. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yaa abaana, aabbow, aabbaheenu, aabbow, maa laka, aabbow, maxaa kugu dhacay? Laa ta'manna, aada noogu ogolaan la'dahay, noogu aamini la'dahay, calaa Yuusufa, Yuusuf. Su'aal la yaab, aabbo, maxaa noogu aamini la'dahay walaalkana Yuusuf? Wa innaa walxaal innaa anaguna dhab ahaantii lahu Yuusuf lanaasixuuna, daacad baan u nahay oo walaalkana waan jecelnahay, daacad baan u nahay, isagaan u khidmaynaynaa. Maxaa aabbo noogu aamini la'dahay? Kaarta la soo dejiso ujeeda, maxaad noogu aamini la'dahay? Wa innaa lahu lanaasixuun, isaga keli aan baan u khidmaynaynaa. Wa innaa lanaasixuuna lahu ayaad maogtaha. Wa innaa lahu lanaas waxay ka dhigayaan isaga keliya baanba maarta ayaan daacad u nahay oo u shaqaynaynaa, muhiimad siinaynaa. Ee maxaa dhacay noogu aamini la'dahay walaalkana Yuusuf? Oo maxaad doonaysiin? Arsilhu, dir Yuusuf, macanaa, la jirankanaga, hadan, berri, berri keliya nagu dar. Maxaa ku samaynaysa haddaan laydinku daro? Haa, yartac, waa iska daaqaya, waa iska cunaya, wayalcab, waa iska ciyaaraa. Soo ciyaarsiinaynaa, waana soo dherjinaynaa. Yartac wayalcab. Marka ratcigu asalku xayawaanku geedaha markay ka dhergaan baa la yidhahdaa ay cunaan, laakiin meesha waxaa loo jeedaa miro iyo xabko iyo qalab iyo waxay lasoo cuno iyo kasoo dherjinaynaa, liannahu lacibka waxaa ka dhasha baahi. Ha, waa ciyaarsiinaynaa, waa baahanaya, waana soo dherjinaynaa. Abu inugu daray, ma garanaysa? Daacad baan nahay, waa walaalkana, waa daacad wey baan unahay, waa soo ciyaarsiinaynaa, waan soo dherjinaynaa. Berri maarata wiilka nagu dar maarata. Qadan yartac, nartac wa nalcabna waa qiro. Waan soo cunaynaa, waan soo ciyaaraynaa. Yartac, ha soo cune, ha soo qaraabto, ha soo cuno, ha soo banaan baxo. Wayalcab, waa soo ciyaaraya. Yartac waan dhihi lahaa waa soo ciyaarayaahe inugu dar. Arsilhu macana hadan, fain arsaltahu macana, haddaad nugu dartid, yartac weeyaan, waa soo cunaya. Waa jawaabtii maaratay dalabka. Yartac, waa soo cunayaa, waa soo qaraabanayaa, waa soo daaqaya, waa soo dhergaya yani. Wayalcab, waa soo ciyaaraya. Hadduu soo ciyaarona, wa inaa anaguna lahu asaga laxaafiduuna, kuwa ilaalinayaan, walaalihiisa oo jecel oo ilaalinaya. Mar waxay yidhahan wa inaa lahu lanaasixuun, marna waxay wa inaa lahu laxaafiduun bayna, ma garanaysaa? Ha, waana ilaalinaynaa, waana maaratay daacadna waa una, waana soo dherjinayna, waana soo ciyaarsinayna. Leanno lacibka Nabiyullahi Yacquubna u ogol yahay bay ogaayeen. Ciyaartaani waa ciyaar maaratay oo u baahan yahay Yuusuf, oo ah ilmo yar maadaama uu yahay, waxaa la bari jiray waxyaala raganimada adayga keenayo oo rimaayada tuuritaanka iyo, ma garanaysaa, sibaxda dabaasha oo kale iyo orodka iyo qafsiga iyo waxyaalaas la bari jiray carruurta si xoog yeesha mustaqbalkooda anfaca. Marka waxaas waa soo baraynaa, waa soo ciyaarsiinaynaa, waana ilaalinaynaa. Wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin wa inaa lahu laxaafiduun maxaa ka hooseeya? Wa inaa lahu laqaatiluun. Afka qofkan uu shay ka afka ka sheego, nooc kana uu kaartaynayo, waa qimat, ma garanaysa noocay u dhaqmayaan. Firi, wa inaa lahu laxaafiduun, wa inaa lahu lanaasixuun, maxayna wadaan maarta? Wa inaa lahu laxaafiduun waa dabagediskeeda weya. Wa inaa lahu lanaasixuuna waa dabagediskeeda. Wa inaa lahu laqaatiluun, wa inaa lahu lahaalikuun. Xaqiiqadu saas weyaan, xaqiiqadu waan ogyihin, laakiin aabbihii nooc ba waxu u sharaxayaan, game kalena waa ciyaarayaan. Laba weji bay maarta ay kula dhaqmayaan aabbihi Nabiy llahi Yacquub calayhi salaam. Waxaa kaloo mulaaxado ah ayada arkaysiin, qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'man. Waxay yidhahdeen, aabbo, maxaa kugu dhacay oo noogu aamini laadahay calaa Yuusuf? 10 wiil bay ahaayeen. Qur-aanka wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen tobankuba ma inta hal mar bay wada hadleen, hal mar bay yidhahdeen maa yaa abaana maa laka laa ayagooda qeliya. Dabiicat alxaal caqligu saa sax maaha, laakiin maxaa u hadlay? Hal baa u hadlay. Hadda maxaa hadalka loogu tiirin waayo ninkii keliya u hadlo, ayagaa yiri loo leeyahay? Leanna raalli bay ka wada ahaayeen. Fal qof uu sameeyo, qofkii ku taageersan isna waa la sameeyey oo raalli ku amarta, sababtoo ah waxa way mid baa yiri, inta kalena waxa waye waa ku taageersanaya. Marka dembigana waa waleeyihiin, falkana waa wada sameeyeen, hadalkana waa wada yidhahen, lakin ninkan afkooda unbuu ku hadlay. Wa inaa lahu lanaas, waana qaacida caam ah. Qofka Munkar qof hadduu sameeyo, qofka ku raalli ah ama ku taageera, asna dembiga waa la sameeyey, waa kula jiraa maarta. Saa darteed baa Fircawn iyo ciidankiisa Qur-aanku israacsiiya, maxaa yeele ayagaa fulinayo maarta raalli ka ah. Wa innaa lahu lanaasixuun bay leeyihin, wa innaa lahu laxaafiduun. Aabbihi wuxuu marka u sheegay wuxuu dareemayey, waa daacad weyn, waa nabi Ilaahay. Qaala wuxuu yihi Nabi Yacquub: inii aniga layaxsununii, waxa i tiiraanyo gelinayo, murug igu haya, an tadhabuu bihi, asaga inaad qaadatiin, kaxaysatiin. Bimujarad inaad Nabi Yuusuf wadiin, arrintaasi tiiraanya ii keenaysaa mustaqbalka inaan ka welwelo, xaggee buu ka dhacay, maxaa kuu dhacay. Inii aniga layaxsununii, waxa ay tiiraanya gelinaya, an tadhabuu, ay dihaabukum, tegitaankiina, bihi Yuusuf aad la tagtiin oo kaxaysatiin. Wa akhaafu, waxaana ka baqayaa oo tiiraanyada keenaya, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yey inay cunto ama ubato, walxaal antum adinkuna canhu asaga haafiluuna aad hilmaansantihiin. Niman goobaya xujo ayuu xujadii afka u geliyey. Saa darteed culimadu waxay yihahdeen, nin aada xubinku og tahay masale uu ka faa'iidaysanayo looma laqino. Wa akhaafu an yaakulahu dhi'bu buu ku yiri. Berri waxay sheeganayaan di'bi waa ka baqayda cunay, asaga afka u geliyaba, xujaday sheegan lahaayeen ayuu u laqinay. Wa antum canhu kaafiluuna, waana maaratay waxay ka dareemeen aabbuhu inuu u cuurdaarayo, waxa weeyaan walaalkii dili maysa adinkoo daacadee, waxa dhici kara inaa hilmaantiin, hadhowtuna way sheegan doonaan anagoo hilmaansan baa la cunay bay ohan doonaan, adaan si hore u sheegay. Marka culamada waxay yidhaahdeen, nin aada og tahay shar inuu wado xujo looma laqino, ama waxaad umalanaysa inuu ka faaidaysto. Nin baad u sheegtay masaa'il cilmi ah, dhaalim baad og tahay inuu masalada maarta wax ku cunayaad ogtahay, looma sheego, sababtoo ku qaraabanaya. Anas ibn Malik baa farta dhexe ka qaninay misalo Xajaaj bin Yuusuf u sheegay, leannu Xajaaj bin dadku dilay soo maaha, nimankii Curaniyiintii xadiiskeedii Bukhaari ay soo wariyeen buu u wariyey, oo ahayd maarata dadkii saxaabadii waqtiga nabiga xoolaha dhacay oo sida maaratay la ciqaabay, Curaniyiin ma jazaa ladina yuxaaribuuna Allah warasulahu yascuuna fi lardi fasaada, qisadu u sheegay. Xajaaj ibn Yuusuf waa ka faa'iidaysto, xadiiskii buu u daliishaday, marka waa kharibaya wariye, ma garanaysaa. Anas ibn Malik markaasuu yiri, haddaan ogaan lahaa xadiiska ma wariyeen buu maarta. Marka haddaad adigu midida u dhiibto ninkii waxuu ku qalan mididii wax ku qasho, adaa gacanta u geliy. Marka Nabi Yacquub calayhi salaam si daacadnimahu ula hadlayo, waxa weeyaan wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun, laftigeedi bay ka faa'iidaysan oo waraabihii baa waxa cuna bay leeyihin maanta, yaydii baa cuntay annagoo hilmaansan maarta, ciyaareen oo ka maqan maarta. Saan arki doono. Wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ya'kulahu dhi'bu, dhi'bi inuu cuno. Soomaalidu yey waa la yidhahdaa, uubatana waa la yidhahdaa af Soomaaliga. Maxaa saddexaad ma leeyahay? Waxaad dhihi karaysaa waa ey baadiyeed darfid, waxa weyan waa ey oo ey baadiyeed weeyaan. Ha, dhi'bi wax kale maaha, waa ey ku nool baadiye oo muftaris ah. Marka dhi'bigu carruurta yarka iyo dadka waa ka adag yahay, xoolahana si xun ba u cunaa. Hada jeer wuxuu ku xun yahay oo kale gruub buu socdaa, dad mid iska qaban lahaa gruubkaasaa midba dhinac kaa soo gelaya. Marka waa ey caaqir ah oo maaragtay mamansa wuxuu cuno. Dabcigiisa waxaa kamid a xayawaanka xoolaha markuu kusoo dhaco, xayawaanka cunaahay midkay dilanayaanay cunaan, asagu markuu baabi'iyo kabacdi ayuu cunitaanka bilaaba horta, laakiin markuu dhulku dhigaa, markuu eber ka dhigo oo dhulka dhigo kabacdi cunitaanka ku bilaaba. Waana afkiisu de waa xayawaan maarata sida eeyaha loo yaqaanba, qabashada iyo dheeraynta, waa xayawaan maaratay sharis ah. Odagii marka wuxuu ka baqayay di'bigaasoo dhulku uu lahaay, yaydaasoo dhulku ka buuxday ayuu ku ogaa. Marka taas baan ka baqayaa u leeyahay, an yaakulahu dhib wa antum canhu gaafiluun, adinku aan ogeynoo maarata ciyaar iyo ku jira arrimo kale inuu cunaan ka cabsanaya. Odagii waa tiiraanyoonayaa, tiiraanyadii kama jawaabin, sababtoo ah tiiraanyadu waaba meesha laga galayba. Abunuu jecel yahay wiilka, waaba meesha laga galay, kama jawaabin. Laakiin misle waxay uga jawaabeen aabbaha Ayagoo hilmaansan waraa inuu maaratay yey inay cunto in kale ama ubato ay cunto, masale maaratay taas dhacaysa maahan bay ku yidhahdeen. Laakiin aabbo inuu tiraanyoodo, inuu soo tiraanyo kama aysan hadlin. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain akalahu dhi'bu, dhi'bigu hadduu cuno, walxaal naxnu anaguna cusbatun, koox iyo gruubkan xoogga ragga leh, raggana anagoo ah, innaa anagu idan waktigaas la khaasiruuna, kuwa tacabkoodu ba-ayoo khasaare baan nahay bay yidhahdeen. Ragba ma nihin, nagaa waxba isku haynaba haddii walaalkanaga yey iyo waa ubatiyar naga dhex qaadato, ragba maba nihin, innaa idan la khaasiruun, rag khasaare baan. Yacni damaanad baan ku siinaynaa oo kale weeyaan inaan waraab inuusan yey cunin maarta, maxaa yeele rag awood lahoo isku filan baa nahay koox dhammaantood, ma garanaysa. Ama aabbuhu waa tiiraanyoonaydaa uu yidhi, kama aysan jawaabin masaladaas. Lacalla waxaa dhici karaya masalada maarata awalba ay xasaasiyada ka qabeenba inay tahay arrintaas. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.